Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray barnaamijyadeennii naseexada ahaa oo aanu walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ee siyaasiyiinta ah, ee siyaasadda inay qabtaan iyo hoggaanka doonaya. Waa loo baahan yahay in la qabto, waana shay fardu kifaaye ah. Dadka qayb ka midi inay haysana waa masale sharciya, laakiin qofkaas annaga ama inta kale wuxuu ku leeyahay naseexo inay u naseexayaan, xumaan iyo habaar iyo dhib inay ula qastiyaan iyo khilaaf iyo ka horimaad iyo hubka inay u qaataan iyo inay la dagaalamaan masale mashruuca maaha. Wuxuu kugu leeyahay annasiixa, nasiixuu kugu leeyahay, sax. Naseexadeenni marka waxaa ka mid ah, sida aynu ognahay, waxaa soo galay waqti doorasho, waana waqtigii rashaawada iyo rishuwada la kala qaadan jiray. Arrintaas waa rishwada e Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka asxaabu sunan qeyb ka mid ah ay soo saareen ee uu warinayo, wallahu uu soo saaray Imaamu Atarmadi iyo keyrkiis, rushwadu waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Soo uma jeedid? Nebigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: lacana allaahu raashi waalmurtashi. Soo uma jeedid? Lacanad Allaha ku dhifto qofka rushwo bixiyaha ah iyo qofka rushwo qaataha ah. Ogaada, ninkaasoo caymo ma leh. Caymo wuxuu ku leeyahay hal qodob: inuu toobad keeno, Ilaahayna uga noqdo arrintaa lacanadda ah. Lacanadaasaa ku dhacday. Shaydaankana waa la lacnaday, isagana waa la lacnaday. Soo uma jeedid? Dhibaatadaasuu qabaa ninkaas. Yay sibiq sibiq kuu gelin, yay damac iyo shaydaan wuxuu maamulo ka yahay yuu ku qaadsiin oo ku ilowsiin. Arrintaa iyada ah waxaan rabnaa inaan walaalaha uga naseexayno. Rushuwada lala wareegayo, dibadaha laga keenay, dalka loo soo raray, cadowgu bixiyey, akhlaaqdeenna iyo dowladnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo wadajirkeenna iyo wadaniyadeenna baa lagu baabi'inaya. Nimankan ku siinaya ma laha isagu meeluu ka soo waariday. Ninkan qaadanayow, adiguna dantaa u qaadanaysaa wadaniyad maaha. Noloshii iyo dhaqaalihii baa meel xun kaa galay. Soo uma jeedid? Bal sida laguu bahdilayo oo laguu dhaarinayo oo wejigaaga loo gubaayo oo Ilaahay laguugu diraayo, oo nin maryaha dhigtay oo muxuu ahaytoy ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay baa raba inuu dhabbadaa ku qaadsiiyo adigana. Arrintaa marka ka nase waa idinka naseexaynaynaa. Lacana allaahu raashi waalmurtashi. Lacanad Allaha ku dhifto qofka rushwada qaata iyo qofka bixiya labadaba. Waxaa la mid noqonaya midka u kala dallaala oo u kala waxaya waxaa oo u soo gura dadka dooranayow oo baarlamaankow iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ka shisheeyahoo odayaalka, nabadoonno iyo isimo iyo dhammaan inta mas-uulo dadka soo xulaysoy, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, uurka hooyada adoo ku jira 4 bilood baa waxaa laguu qoray. Ilaa allaasatidna adduunka dhaafi maysid, wax ka badanna soo qaari maysid haddii cimrigaaga 1001 jeer la laban laabo. Waxaa marka lagaa rabaa dalka inaa u tudhid, dalkii suu ina ka yahay iyo sidaynu nahay iyo meesha aynu marayno iyo sidaynu u baaba'nay waynu aragnaa. In marka saas haddana loo sii raaciyo oo la biyo raaciyo, arrintaa mayna qabataa? Maya. Walaalayaalow, dadka siyaasiyiinta ahow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, dowladnimo iyo dadnimo maaha haddii dalkaaga iyo dadkaagii rogmayaan. Masaajidii marka laga soo baxo, dumarkii hooyooyinka iyo ilmaha gabanka ah oo ciyaaya oo qaylinaya oo ooyaya haystabaa dibadda fadhiya, ma ujeeda, oo baahi iyo faqri iyo xanuun la ooyaya. Markaasaan rashaawo iskula wareegnaa, jaakadaha u xiranayna. Arwaxa miyaayna qabtay? Ilah baan idinku dhaariyey. Aawo iimaankeena iyo xayadeena iyo sharafteena iyo qiyamkeeni? Aawo hankeena iyo dadnimadeenni? Ma ujeedaan? Arrintaas waa idinka naseexaynaynaa. Doorta ninka dalka hogaaminaya oo macnaha leh oo miisaanka leh oo qiimaha leh oo wadaniyadda leh, laakiin rashaawo ha ku mashquulinina. Iska jira arrintaas oo kaleeto, waa idinka naseexaynaynaa. Qofku hadduu rushwo qaatana waa dilan yahay, kitaab beenuu soo maray.
Ma ujeedaa? Mushkulad buu qabaa, shakhsiyaddiisibaa dhimatay, caynkaasoo kale weeye. Raalli ahaada. Wa sala Allahu wasalama wabaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Naseexadeydana qaata. Naseexaan uga jeeda, xumaan iyo qadaf iyo aflagaadho ugama jeedo. Walaalayaalow, waaqica jira haddii laga hadlo, xasaasiyad yay idinku kicin. Allah idin barakeeyo, aad baa umahadsan tihiin. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.